أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب قتال الذين ينتعلون الشعر. هذا midkani baabu ikhbaari aladiina, kuwii ka khabridoodii oo nabigu uu ka sii sheekeeyey ayuu u baab yahay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Yantaciluuna, kobaha ka dhiganaya, ashacra, tinta kobaha ka dhiganaya, kuwa in lala dagaalami doono inuu nabigu ka sheekeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay. Masaladu meeshan uu ka hadli doono sheekha raximahu llahu tacaala waxaa weeye mucjizaat rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah kuwo tilmaantaa leh xadiis horan aanu ku soo qaadannay oo kobaha ka dhiganaya tinta, in kuwa uu ka sheekeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam in lala dagaalami doono. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi huwa almadini albasri qaala xadahanaa Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala Zuhriyu, wuxuu ka wariyey bimacnaa rawaawi mar haddii can ay dhacdo. Qaala Zuhriyu can Saciid bn lmusayab ataabiciyu almadani can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa tuqaatiluu qowman, ilaa qolo aad la dagaalamtaan, qoomkaasoo nicaaluhum, kabahoodu, ashacru, tinta ay tahay. Laba macnoba culimmadu way ku fasireen, horena waanuu soo qaadannay. Timahooda aada u dhaadheer, timahooda aada u dhaadheeroo waxay gaarayaan lugahooda ilaa aad u malaynayso inay kobo ka dhiganayaan. Macnaha labaadna waxaa weeye tintooda ayay intay soohaan ayay sidii dacaskii iyo kobihii oo kale intay isku xirxiraan ayay ka dhiganayaan. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa tuqaatiluu qowman, ilaa qoom aada la dagaalantaan, qoomkaasoo ka'anna wujuuhahum, wejiyaalkooda, almajaanu, gaashaanno oo kale ah, gaashaannadaasoo almudraqatu, ee la dubeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man safa asxaabahu cinda alhaziimati wa nasala can daabatihi fastansar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Sufyaan huwa bnu Cuyayna asaabiq fi lisnaad. Wazaada fiihi, xadiiska waxaa ziyaadiyuu yidhi Ibnu Cuyayna, Abuzinaad ayaa ziyaadiyey, Cabdullahi bnu Dakwaan almadani can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus almadani can Abi Hurayrata riwaayatan, riwaayada wuxuu ku siyaadiyey sigaara alacyuni, qoomkaasoo sigaara alacyuni, indhahoodu ay yaryar yihiin, qoomkaasoo dulfa alunuufi, samanku sankooduna uu yaryar yahay, sanyaalkoodu ay yaryar yihiin, ay gaaggaaban yihiin. Kaanna wujuuhahum, wejiyaalkoodu waaba iyagoo almajaanu, gaashaamo oo kalea, gaashaamadaasoo almudraqatu, ee la dubeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man safa asxaabahu cinda alhaziimati wa nasala can daabatihi fastansar. Haadaa midkani baabu man, baabu fadli man, qof fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, qofkaasoo safa asxaabahu, asxaabtiisii safay. Miman habata ayaa loola jeedaa, asxaabtoo ka mida miman habata, dadkii sugnaaday fi lmacraka oo iyagu aan jebin, cinda alhaziimati, jabka agtoodana dadkii sugnaaday safay, wa nasala, kana degay, can daabatihi, daabaddiisiina isaga degay. Oo muxuu samaynaa markuu daabadda ka degayo? Fastansara Allah, ilaahayna gargaar weydiistay ayuu u baab yahay. Qofkaasi fadliga iyo derajada iyo maqaamka ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Baabkan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada uga hadlayo waxaa weeye qofka haddii asxaabtiisii qaybo ka mid ay ciidankii dagaalamayo isagu uu hoggaaminayay qaybo ka mida waa hadday jabaan, waxa wanaagsan inuusan meesha isagu ka tegin, maadaama amiirkii uu yahayoo dadka sugnaaday inuu isku habeeyo. Dadka sugnaaday miman habata cinda alhaziima, ciidanka qayb ka mid oo hadday jabeen dadkii sugnaaday inuu habeeyo oo takhdiidkooda iyo safkooda uu hagaajiyo. Markuu takhdiidkooda iyo sufuuftooda uu hagaajiyo kabacdina uu ducaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo dadka muslimiinta ah macrakada iyo dagaalkan in Ilaahay guul ku siiyo. Taasi marka waxay ka mid tahay, waa qeyb ka mid a yacni sabarka iyo athabaatu cinda alhaziima. Haddii jab uu yimaado qeyb ka mid a ciidankii ay jabaan, ninka imaamka ee amiirku inuu asagu sugnaado oo dadkii sugnaaday uu isku dubarido, dagaalkiina meeshii laga sii wado, shajaacadaas iyo kalsoonida Ilaahay lagu qabo fadliga uu iska leeyahay ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Xadahanaa Camru bnu Khaalidin, waa Camru bnu Khaalid ibnu Faruukh Alxaraani, qaala xadahanaa Zuhayrun. Xadiiskana waan soo marnay, waa xadiiskii ana nebiyu laa kadib ana bnu Cabdilmudalib, horaanu u soo qaadanay, laakiin riwaayadan sheekha raximah llahu tacaala shuyuukh kale ayuu xagga ka qaadayey. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala sida caadadiisu ay tahay xadiiska markuu soo celinayo isnaadka wuu beddelaa, nafsul isnaad kuma soo celiye. Xagga waxaanu ku qaadayey xadahanaa Camru bnu Caliyin uu ahaa xagga markaan soo maraynay, xadahanaa Camru bnu Caliyin qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Abu Isxaaq, saasuu xagga ahaa. Meeshanna waxaa weeye xadahanaa Camru bnu Khaalid bnu Faruukh Alxaraani qaala xadahanaa Zuhayr, waa Zuhayr bnu Mucaawiya. Marba hadduu noqdo shaykhu shaykhihi, wa min shuyuukhi shaykhihi Zuhayru muxtamilu lithnayni ya basiiru, awaluhum abuuhu Mucaawiya wabnu Muxamedin rusiqta alcaafiya, waataan manduumada ku soo qaadanay. Qaala xadahanaa Zuhayr, waa Zuhayr bnu Mucaawiyata, qaala xadahanaa Abu Isxaaq, waa Abu Isxaaq Asabiici, marba hadduu ka qaadayo Bara. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu lbaraa, Bara ayaan maqlay, walxaal sa'alahu Bara rajulu, nin uu weydiiyey, ninaa Bara saxaabigaa weydiiyey, wuxuu yidhi: akuntum ma ahaateen farartum inaad cararteen yaa Abaa Cumaarow yowma Xunayn, maalintii dagaalka Xunayn uu dhacayey ma cararteen oo dagaalka ma ku jabteen? Qaala markaasuu Baraa wuxuu yidhi: laa wallaahi aan ku dhaartaahe, maa wallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma sii jeesan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo goobta nabigu kama dhaqaaqin sala allahu calayhi wasalam. Walaakinahu sha'nigu wuxuu yahay kharaja waxaa baxay shubbaanu asxaabihi, nabiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalama kuwii dhallinyaradooda ahaa, dhallinyaradiiyaa meesha ka tegey oo safkii dagaalka ka baxsadoo ka cararay. Wa khifaafuhum iyo wa khifaafuhum, asxaabta dadkoodii fududaa, dadkoodii fududaana meesha way ka carareen, xusaran xaal ay yihiin kuwa sacabooley ah, iyagoo sacabooley oo hub aan wadan, kuwaa sacabooleyda ah meesha ka jabay. Laysa xaal bisilaaxin hub uusan ahayn, ay laysa axaduhum axadulmunhasimiin, kuwa meesha ka cararay oo jababay midkoodna bisilaaxin ma ahayn, multabisan mid ku dheehan ma ahayn bisilaaxin hub. Kuwa meesha ka jabay oo cararayo hub ma aysan wadanin, dad sacabooley u badnaayeen. Meeshana nimanka Hawaasina niman shiishyahan ay ahaayeen, marka fallaarahaas maadaama ay ku soo dhacayaan hubna aysan wadanin ayay iskaga carareen dagaalkii. Fa atow waxay u yimaadeen saxaabadu qowman qoomay u yimaadeen, qoomkaasoo rumaatan ee shiishyahanno ah, niman shiishyahanno ahay la kulmeen oo gaalo ah, jamca Hawaasina, jamaacadii Hawaasin ah, waa qabiilkii Hawaasin, iyo wa Bani Nasrin, iyo qabiilka la yidhaha reer Bani Nasri. Reer Bani Nasri waa min Bani Asad, qabiilka reer Bani Asad laf ka midow, laf ka mida labada lafooda dagaalka markaa asxaabtu ay qaabilayeen oo shiishyahanno labada lafoodba aad ah. Maa yakaadu ma sigaynin yasqudu inuu dhaco lahum qoomkaas gaalada xaaluu u sugnaaday sahmun gamuun maba dhacaynba, dhulka gamuun kuma dhacaynin, qof saxaabiyuu ku dhacay. Farashaquu nimankii reer Hawaasin iyo Bani Nasri nimankii way liseen, hum saxaabadii fallaartii ku liseen, rashqan lisid, hubkii iyo fallaartii aad ugu liseen. Maa yakaaduuna xaalaysan gaaladu sigaynin reer Hawaasin iyo Bani Nasri yukhdi'uuna inay gafaanba ma sigaayaan, fallaartay lisaanba qof muslinay ku dhacaysa ma sigayn. Niman shiishyahannahu khatara lala kulmay. Fa aqbaluu muslimiintii marka way soo qaabileen, hunaalika halkaasay ka soo qaabileenoo ila nebiyi nabiga xaggiisay soo qaabileen sala allahu calayh wasalam. Markii ay jabeen oo ay arkeen nabigu inuusan dhaqaaqaynin sala allahu calayh wasalam, way soo laabteen, way soo laabteen dhinaca nabigii u soo laabteen sala allahu calayh wasalam. Walxaalay soo qaabileen huwa rasuulkuna sala allahu calayh wasalam calaa baklatihi, baqashiisii uu yahay, baqashaasoo albaydaa ee caddayd. Wa bnu camihi, nabigeena adeerkiisna sala allahu calayh wasalam Abu Sufyaan bnu Alxaaris ibni Cabdilmutalib yaquudu wuu hoggaaminayey bihi rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu baqasha ku hoggaaminayey, baqashiiu nabigu sala allahu calayh wasalam uu la waday. Fa nasala nabigu waa degey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, daabaddiisiiuu ka degey. Wastansara, bimacnaa wastansara Allah, ilaahayna gargaaruu weydiistay oo dadkii haabitiinta ahayoo sugnaaday ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam u duceeyey in Ilaahay guul uu siiyo. Uma qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuطalibi, ana anugu annabiyu nabigiyaan ahay sala allahu calayh wasalam, laa kadib beenna ma aha, ana anugu ibnu Cabdilmutalib, ibnu Cabdilmutalib ayaan ahay yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay ka mid tahay min shajaacati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, geesinimadii Ilaahay uu ku irsaaqay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma markaa ka bacdi safa asxaabahu, asxaabtiisii ayuu nabigu safay sala allahu calayh wasalam, isku dubariday. Asxaabta waxaa loola jeedaa miman habata.
Dadkii sugnaaday oo iyagu goobta aan ka cararin ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam sufuuftoodii uu sii hagaajiyey. Waana sida laga doonayo markii haziima ay dhacdo qofka hogaamiyaha ah, sida laga doonayo way inuusan qalbi jebin, hogaamiyuhu inuusan qalbi jebinoo dadka uu isku dubarido, Ilaahayna uu tala saarto, u duceeyo, markaa kabacdina rogaal celin uu sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i cala almushrikiina bilhaziimati waazalzala. Haadaa midkani baabu jawaasi ducaa, habaarku inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, cala almushrikiin, gaalada in la habaaro inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, bilhaziima, jab lagu habaaro in Ilaahay dagaalka ku jebiyo, wazalzala, gilgilid in dhulka lala gilgilo oo wadnahooda ay baqaan oo ay cabsadaan, ay jabaan, markaa kabacdi in lagu habaaro inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada meeshan uga hadlayo waxaa weeye way bannaan tahay marka dagaalka la gelayo in gaaladii la habaaro, gaaladii in la habaaro, Ilaahu naga jebi la yidhaaho, Ilaahu gilgil oo dhulka la gilgil oo Ilaahu wadnahooda cabsi iyo fasac iyo argagax Ilaahu ku rid in la yidhaaho way bannaan tahay. Maxaa yeelay habkaas waa hababkii nabigu isticmaali jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, in gaalada uu habaaro waa nidaamkii nabigeenu isticmaali jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Ibraahim bnu Muusa, huwa sagiir aladi qaala fii xaqihi alimaamu Axmed huwa kabiiru fi lcilmi waltaqwa walwarac, alraazi. Qaala akhbaranaa Ciisa, waa awlaaddii ku nisbo sheeganaysa Abu Isxaaq asabiici, waa Ciise bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq asabiiciy. Qaala xadahanaa Hishaam. Hishaamkan waa laysku khilaafay waxa uu yahay, xaafidkuna raximah allahu tacaala wuu sharxayo, wuxuu ku leeyahay qowluhu can Hishaam huwa Dastawaa'i. Xaafidka asagu saasuu yidhi, waa Hishaamu Dastawaa'i. Laakiin innaga waxaanu ku soo qaadannay manduumada sidan oo kale hadday dhacdo oo Hishaamku uu ka qaado Moxamed, haddana Moxamed uu ka qaaday Moxamed Ibnu Siiriin, maxaanu ku soo qaadanay inuu yahay ya Hishaam ibnu Xasaan Albasriyu Alqarduusi, waana sidaasaana raajixa inuu yahay. Hishaamun in can Ibni Siriina rawaa oo ukhtihi fadabnu Xasaana stawaa, waataan manduumada ku soo qaadanay. Hishaam marba hadduu ka qaado Moxamed Ibnu Siriin ama Moxamed Ibnu Siiriin walaashii waa Xafsa bintu Siriin, labadaa marba hadduu Hishaamku arday u noqdo waa Hishaam ibnu Xasaan Albasriyu. Saas in loola jeedaan manduumada ku soo qaadanay, sidaasaana raajixan ku wadaynaa. Xaafidku wuxuu yidhi qowluhu can Hishaam huwa Dastawaa'i, waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyu Albasriyu, saasuu ku fasiray. Wa zacma Alasiiliyu, sheekha Asiili la yidhahna wuxuu sheegtuu yidhi annahu Ibnu Xasaan, kaasaaba raajixee Hishaam ibnu Xasaan Albasri inuu yahay. Waraama bidaalika, saas sababteedana wuxuu ku dalbay Asiili tadciifa alxadiisi, xadiiska inuu saa ku daciifiyo. Fa akhda'a, waa gefuu yidhi xaafidku sheekhu, min wajhayni, laba wejiyuu ka gefay. Watajaasara, waxaa dhiiraday Alkirmaani oo shuraaxda Bukhaari ka mida, isaguna waa dhiirado. Faqaala, wuxuu yidhi almunaasibu, sida munaasibka, annahu Hishaamu bnu Curwa, Hishaam bnu Curwa inuu yahay saasaa munaasib uu yidhi. Marka Hishaam bnu Curwana ma aha. Wasayatii, waxaa iman doona sharxu hada alxadiis mustawfan fii tafsiiri suurati Albaqara in shaa allahu tacaala. Laakiin xaafidka naftiisa ayaa markaan gaarno raqamka 4111, xadiiskaas lambarkaas markaanu gaarno 4111, raqamkaa markaan gaarno nafsa hada alisnaad wey ayuu wuxuu dhihi doonaa wasawaabu annahu Hishaam ibnu Xasaan Albasriy. Khilaafaadka markuu soo guuriyo waa markaan lambarka aanu gaarno 4111, lambarka xadiiska markaan gaarno, xadii isnaadka markuu marayo xadahanaa Hishaam can Muxamedin, ayuu wuxuu dhihi doonaa waa laysku khilaafay, wasawaabu annahu Hishaam ibnu Xasaan Albasri, saasuu dhihi doonaa. Taasoo marka rajaxaysa qaacidadii manduumada qaacidadeeda rajaxaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Ibrahim bn Muusa qaala akhbarana Ciisa qaala xadaثana Hishaamu can Muxamedi can Cabida, waa Cabiidatu bnu Salmaani Alkuufi, can Caliyin, Caliy bn Abi Taalib aa loola jeedaa, radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yihi Sayidina Cali lama kaana yowm alaxzaab markuu dhacay, kaanada waa taamo, lama kaana markuu dhacay yowm alaxzaab, dagaalkii Axzaab markuu dhacay, qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mala'a allaahu buyuutahum, guryahoodii iyo wa qubuurahum, xabaalahoodaba, naara, naar Allah ka buuxiyo. Gaaladii, gaalada guryahooda iyo qubuurtoodaba Ilaahay dab iyo naar ha uga dhiguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati alwusdaa, salaaddii fadliga badnayd oo salaatulwusdaa ayay naga mashquuliyeen uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa salaatu alcasri, salaadda casrkuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Xiina wakhtigiiuu hadalkaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam qaabat ishamsu, markii qoraxdu ay dhacay, qoraxdu markay dhacday oo salaaddii casirku ay tagtay ayuu nabigu habaaray sala allahu calayh wasalam, uu yidhi mala'a allaahu buyuutahum wa qubuurahum naara. Taasina waxay deliil u tahay gaalada in la habaaro.
Inay bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثanaa Qabiisatu, waa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiriyu Albasriyu, qaala xadaثanaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Marba hadduu Qabiiso ka qaaday, Sufyaan Thawri aa loola jeedaa. Irshaadka waxaa ku dhacay Irshaadu Saari, sharxa Irshaadu Saari meeshaa wuxuu yidhi Sufyaanku waa Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna wuu yidhi, laakiin sida sawaabka waa Sufyaan Thawri, sida mandumada aanu ku soo qaaday, marba haddii Qabiise uu ka qaado. Can ibni Dhakwaan, waa Cabdullaahi bnu Dhakwaan aa loola jeeda. Can Ilacraj, Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxu yhi Abu Hurayra: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yadcuu fi lqunuud, qunuudka dhexdiisa nabigu sala allahu calayh wasalam gaaladuu ku habaari jiray, muslimiintana nabigu sala allahu alayh wasalam waa u ducayn jiray, muslimiintana waa u ducayn jiray, gaaladana waa ku habaari jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam: Allahuma ilaahayow anji Salamata bna Hishaam, ilaahu Salamatu Hishaam gacanta gaalada ilaahu ka soo badbaadi. Waa almustadcafiin fii Maka Almukarama, dadkii Maka Almukarama xoogga lagu haystay oo lagu daciifsanayo, ilaahu soo badbaadi Salamata bna Hishaam. Allahuma anji lwaliida bna alwaliid, ilaahu Waliida bna alwaliid ilaahu soo badbaadi. Allahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiica, Cayaasha bna Abi Rabiica ilaahu soo badbaadi. Allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, kuwa mu'miniinta laga daciifsanayo dhammaantood ilaahu soo badbaadi. Allahuma shdud wad'ataka, ilaahu cuquubadaadaad ku adkee, calaa Mudara, qabiilka Mudar oo gaalada ka mid a, ilaahu cuquubadaada iyo cadaabkaaga ilaahu ku adkee. Allahuma ilaahayu siniina ka sini Yuusuf, allahuma ajcal haadihi sana, ilaahu sanadan uga dhig siniina, abaaro ilaahu uga dhig, abaarahaasoo ka sini Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf wakhtigiisii markii qoomkiisu ay beeniyeen, abaarihii qoomkaa ku dhacay oo kale ilaahu sanadkan uga dhig. Saasuu u habaaray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Muxamedin, huwa Simsaar, Axmed bnu Moxamed Simsaar Alraazi, qaala akhbarana Cabdullahi almubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalidin, huwa Alkuufiy, annahu samica Cabdallahi bna Abi Awfa radia allahu tacala canhuma yaquul: dacaa rasuulu llah, rasuulku Ilaahay wuu habaaray, sala allahu wasalama wbaaraka caleyh, yowma alaxzaab, maalintii dagaalka Axzaab uu dhacayay, cala almushrikiin, gaaladii uu habaaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma ilaahayow munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, ilaahu kitaabka Qur-aanka allihii soo dejiyeyow, sariica alxisaabi, allaha xisaabkiisa uu degdeg badan yahayow, allaahuma ilaahayow ihzim alaxzaab, ilaahu axsaabtan isu soo bahaysatay ilaahu jebi. Allahuma ahzimhum, ilaahu jebi, wasalzilhum, ilaahu la rux oo dhulka la ruxoo la gilgil, ardada dhanba ay nacdo rabbiyow. Saasuu ku habaaray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Masaa'ilkaasoo dhan sheekhu wuxuu u deliishanaya inay bannaan tahay gaalada in la habaaro, gaalada in la habaaro inay bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Abi Shayba, wa akhuu Cuthmaan wa Abubakr, Cuthmaan iyo Abubakr iyo Cabdullaahi iyo kulli walaalow, Abubakr bn Abi Shayba iyo Cuthmaan bn Abi Shayba iyo Cabdullahi bn Abi Shayba waa kuufiyiintii, culimmadii xufaadda ahay, walaalahayo dhammaantood kuufiyiinta ahaw. Qaala xadaثana Jacfar bnu Cawnin, huwa Alkuufi, qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan Athawri, can Abi Isxaaq, hadduu ka qaado waa Sabiicigii marka, Abi Isxaaq Asabiici, can Camr bni Maymuun Alkuufi, can Cabdillaahi. Isnaadku waa kuufi, Cabdullahi bn Mascuud aa loola jeeda isnaadku hadduu kuufi yahay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: kaana nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray, yusallii mid tukada ayuu ahaa, fii dilli lkacba, Kacbada hooskeeda ayuu nabigu ku tukanayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala Abu Jahlin, gaalkii weynaayo Abujahla wuxuu yidhi, wanaasun, dad waxay yidhaaheen, dadkaasoo min Qurayshin, ee heer Quraysh ka mid ah. Maquulu qowlkii xadiiska waa laga xadfay, wixii ay yidhaaheen gaaladu waa laga xadfayo. Waxaan u soo qadaraynaa haatuu min sala aljazuur, sida riwaayaadka qaar laga qaadanay, haatuu la kaalaya, min sala aljazuur, neefafka geela ah mandheertoodii noo keena, aan dhabarka ka saarnay intuu sujuudsan yahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigay dhibayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, neefafkii geeloo dhalay mandheertoodii noo keena aanu saarnay. Hadalkaasay yidhaaheen, walxaalay yidhaaheen nuxurad la gowracay jazuurun, hala geela iyadoo la gowracay, binaaxiyati Maka, magaalada Maka geeskeeda lagu gowracay. Faarsaluu waa direen, daday direen oo bakhtigaa iyo wasaqdaa soo qaada. Fa jaa'uu, way la yimaadeen nimankii ay direen, min salaahaa sala aljazuur, neefafkaa geela ah mandheertiisii ayay la yimaadeen. Wa daraxuuhu, waxay ku tuureen salihii mandheertii, calayhi calaa rasuuliillaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam ay dusha ka saareen. Fa jaa'at Faadimatu, Faadimatu bintu rasuulillahi yaa timid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fa alqatuu wixii wasaqda ahayo salaha, salihii, asala, mandheertii way ka tuurtay, canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, liabi Jahli bni Hishaam wacutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica walwaliid bni Cutba wa Ubay bni Khalafin wa Cuqbata bni Abi Mucaydin. Nimankaasuu gooni gooni uu magacoodii u habaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam, taasoo tusinaysa gaalada shaksi shaksi iyo guud ahaanba in loo habaari karo. Shaksi shaksina magacyadoodii waa lasoo qaadan karaa, waa la habaari karaa.
Guud ahaanna waa loo habaari karaa intaba. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahuma ilaahayu calayka, ilaahu qabo, biqurayshin, ilaahu Quraysh qabo. Allahuma calayka biqurayshin, ilaahu Quraysh qabo. Allahuma calayka biqurayshin, ilaahu Quraysh qabo. Liabi Jahlin, dacaa liabi Jahlin, Abi Jahl uu habaaray, Abi Jahl ibni Hishaam. Wa Cutaybata wa Cutbata bni Rabiicatana waa habaaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa Shaybata ibni Rabiicana waa habaaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Walwaliid ibni Cutbana wuu habaaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa Ubay ibni Khalafna wuu habaaray. Wa Cuqbata ibni Abi Mucaydna waa habaaray. Waa nimankii goobta fadhiyey oo hawshan ka dambeeyey, nimankii majliska fadhiyey oo wasakhdaa ka dambeeyey in nabiga la saaro asagoo sujuudsan, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Cabdullaahi, waa Cabdullahi bn Mascuudi, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: falaqad ra'aytum, nimankii nabigu uu habaaray sala allahu alayh wasalam waan arkay, fii qaliibi Bedrin, ceelkii Beder iyagoo ku dhex jira ayaan arkay, qatla xaalihim, kuwa la dilay dagaalkii Beder iyagoo lagu laayo o lagu baabi'iyey oo bakhtigoodii ceelka Beder lagu daadiyey ayaan indhaha saaray, yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: huwa Sabiici asaabiq fi lisnaad, waa Abu Isxaaqi Sabiici isnaadka noogu jiray. Wa nasiitu, waxaan iska halmaamay, assaabica, qofkii toddobaad oo nabigu uu habaaray sala allahu calayh wasalam waan halmaamuu yidhi sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Yuusuf ibnu Isxaaq. Yuusuf ibnu Isxaaq wuxuu ku nisbo sheegtaa waa ibnu Abi Isxaaq Isabiici wey, Abi Isxaaq Isabiici wiilkiisii wey. Wa qaala Yuusuf ibnu Abi Isxaaq Isabiici, ibni Isxaaq maya ma aha, Isxaaqana waxaa sii dhalay ibnu Abi Isxaaq, awow u yahay, awow ayuu u yahay Abi Isxaaq Isabiici. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi ibnu Isxaaqa, Isxaaqaasaa wuxuu yahay Isxaaq ibnu Abi Isxaaq Isabiici. Can Abi Isxaaq wuxuu ka wariyo awowihii ah, wuxuu yidhi asagu awowuhu Abu Isxaaq Sabiici Umayatu bnu Khalafin, saasuu ku caddeeyey inuusan Ubay ahayn. Waxaa laysku khilaafay ninkan Umayatu bnu Khalaf miyaa riwaayada ku jira oo nabigu habaaray sala allahu calayh wasalam, mise waa Ubay oo ba ah, mise waa miim, Ubay bnu Khalafin miyaa mise Umayatu bnu Khalaf? Taasaa laysku khilaafay. Abu Isxaaq Sabiici marka isagu wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa waa Umayatu bnu Khalafin. Wa qaala Shucba, Shucbat bnu Alxajaaj amiir lmuminiin fi lxadiis, isaguna wuxuu yidhi Umayatu waay ninkaas, aw amase waa Ubayun, waa shak Shucba uu ku shakiyey, ma jasmin ayuu yidhi anigu, ama waa Umayu ama waa Ubay bnu Khalafin ayuu yidhi. Bukhaari marka wuxuu yidhi wasaxiix, wasaxiixdu waa min qowli Lbukhaari. Wasaxiixu, sida saxda ah, waa Umayatu yidhi Bukhaari. Haddii laysku khilaafay, sida sawaabka ah ninka magaciisa waxaa la yidhaha waa Umayatu bnu Khalaf, lianna Ubay oo ba la akhriyo, Ubay bnu Khalafin qatalahu الnabiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yowma Uxudin biyadihi alkariima. Nabiga sala allahu calayh wasalam gacantiisii wanaagsaneed isagaaba ku dilayba, oo taar kutubu siyar oo dhan waxay isku waafaqeen haddii ba la akhriyo Ubay la yidhaha, Ubay bnu Khalafin qatalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam biyadihi alkariima fii ghaswati Uxud. Dagaalkii Uxud ayaa sida sawaabkaa nabigu ku dilay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh haddii ba la akhriyo Ubay la yidhaah. Ama ninkan la habaarayo waxaa weeye waa ninka la yidhaha Umayatu bnu Khalaf oo ceelka Beder ku dhintay. Ceelka Beder ninka ku dhintay waa miimka sida sawaabka, sida Bukhaari sheegayo. Wasaxiixu Umaya inuu yahayo ninka ceelka Beder halkaa bakhtigiisa lagu arkayo. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaala xadaثna Xamaad wa Xamaad bnu Zaydin albasriy can Ayub huwa Sakhtiyaani can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka, can Caaishata radia allahu tacala canha ana alyahuuda yahuudu dakhaluu cala annabiy, nabigay u soo galeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: assaamu calayka yidhah. Saamku waa bimacna almowt fii lugatihim, ayaga luqadooda waa u qarinayaano waxay iska dhigayaan niman nabiga salaamaya iska dhigayaan sala allahu alayh wasalam. Assalaamu niman yidhi iska dhigayaan. Markaa assaamu calayka ay dhaheen, assaamu calayka waa geeri iyo dushaada allaha yeelay, halaag dushaada allaha yeelay ula jeedaan. Umuna Caaisha marka waxay tidhi: walacantuhum, anna waa lacnaday tihi, waan fahmay inay nabiga habaarayaan sala allahu alayh wasalam, anna waan lacnaday tihi. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa laki Caaisha, maxaa kugu sugnaaday, maxaa kugu dhacay, maxaad lacnad ugu riday, maxaad u lacnaday nimanka noo yimid? Qaalad waxay tidhi umuna Caaisha: aw lam tasmac, ma maqlin miya, maa hadalkii hadalkaasoo qaaluu ay yidhaaheen, wixii ay ku yidhaaheen ma maqlayn miya nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: falam tasmaci, Caaishay, adiguna ma aadan maqlin miya maa hadalkaasoo qulta aniguna aan idhi? Anugu nafteydu waan fahmay waxay dhahayaane, waxaan ugu jawaabay ma maqlin miya. Wacalaykumaan idhi aniguna, wacalaykumaan idhi, assaamu calaykum. Mar haddii idhi wacalaykum, adinka dushiinna allah yeelo saamka aad sheegaysaan, saas inaan idhi ma maqlayn miya? Marka lacnadani waa ziyaado, ziyaadaduu diidan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Lafdigii iyagu ay ku yidhaaheen wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, qofku wuxuu ku yidhi wax la mida waad dhihi kartaa, laakiin ziyaadada mayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yurshidu lmuslimu ahla alkitaabi aw yucallimuhum alkitaab.
Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yurshidu lmuslimu, qofka muslimkaahi ma hanuunin karaa ahlalkitaabi, nimanka ahlulkitaabka waa yahuud iyo nasaara, yahuud iyo nasaare qofka muslimkaahi ma hanuunin karaa? Ow yucallimuhum, qofka muslimkaahi yahuud iyo nasaara ma bari karaa alkitaaba? Kitaabka waxaa loola jeedaa waa kitaabka qur-aanka ah. Kitaabka qur-aanka ma bari karaa yahuud iyo nasaara? Masaladan ulajeeddada sheekhu raximah llahu tacaala uu ka leeyahay waxaa weeye, qofka muslimka ah yahuud iyo nasaare ma hanuunin karaa? Waa biitifaaqi alculamaa, waaba waxa diintu ay la timidoo in dacwada loogu yeero, islaamka loogu yeero yahuud iyo nasaara, waa waxa diintuna amartay, falaa khilaafa fii dalik, kaas khilaaf ma lahan. Laakiin mas'alada labaad weeye masalada laysku khilaafsan yaho, ow yucallimuhum alkitaabu, ayagoo yahuuddoodii ah oo weli aan soo islaamin oo nasaaradoodii iyo kirishtankoodii iska wata, hadduu kuu yimaado gaal yahuudi ah ama gaal nasraaniya uu kuu yimaado, qur-aankii bar uu ku yidhaaho, ma bannaan tahay qur-aanka inaad bartid? Ma bannaan tahay? Culimmada marka qaarkood salafka waxay leeyihiin lama bari karo, liannahu haddii la baro waxaa dhici karta inuu shubahaadka intuu aayadaha ka gurubsado si khaldan inuu ugu fasiro dadkii, si khaldan inuu ugu fasiro, taas markaa uu kala dhex baxo dacni dadka islaamka inuu ku soo gediyo oo aayadihii macnahoodii uu khaldo ayaa dhici karto, dadka uu ku fasaadiyo. Salafka qaarkoodna way oggolaadeen. Maalan hadda Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu masalada wuu kala qaaday. Imaamu Shaafici masaladan isagu wuu kala qaado, wuxuu u kala qaaday, wuxuu leeyahay qofka haddii laga rajaynayo alraqba fi ddiin waاdukhuul fi lislaam, haddii laga rajaynayo diin jacayl iyo islaamka inuu ku soo hanuuno oo islaamka uu ku soo biiro haddii laga rajaynayo, aayadihii qur-aanka gaalka waa la bari karaa, leanna waxaa dhici karta haddii loo fasiro, loo macneeyo, macaanidiisa si wanaagsan loogu sharaxo, waxaa dhici karta inuu islaamkii uu jeclaado, islaamkii uu soo galo. Haddii laakiin wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici qaraa'inulkaafir iyo qofka gaalkaa calaamadihiisa iyo astaamihiisa hadday ka muuqdaan dacni inuu u baranayo qur-aanka, inuu dacni u baranayo haddii qariinadiisa ay ka muuqdaan, ma bannaana, ma bannaana qur-aankii qofka gaalkaa in la baro haddii qariinadiisa ay ka muuqanayso inuu dacni u baranayo iyo islaamkii inuu maaragtaa yacni ku duro iyo islaamkii inuu ku dhaawaco hadduu u baranayo. Amaa haddaad calaamadiisa aad ka fahamto in qof hanuun doona uu yahay, qur-aankii waa la bari karaa, tafsiirkiisa iyo alfaaddiisaba waa la bari karaa, uu leeyahy Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Isxaaqu, waa Isxaaq bnu Mansuur ayuu ula jeedaa, Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaji. Wuxuu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala: qowluhu baabun hal yurshidu lmuslimu ahla alkitaab ow yucallimuhum alkitaab, almuraadu bilkitaabi alawal waa atawraat walinjiil, waa nimankii yahuud iyo nasaarada towraad iyo injiil kala heestay. Wa bilkitaabi athaanina waxaa loola jeedaa maa huwa acamu minhumaa, wax ka guda weyn, wa min alqur'aani wagayri dalika ayaa loola jeedaa, yacni towraad iyo yahuud iyo qur'aan iyo wax ka ballaaranba waa diintii oo dhan ma la bari karaa. Wa awrada fiiha, wuxuu ku soo arooriyey tarjamadan darafan qayb ka mid a min xadiisi Ibni Cabaas fii sha'ni Hiraqla. Waqad dakarahu, sheekha xadiiskana wuu sheegay bacda baabayni min wejhin aakhar can Ibni Shihaabin bituulihi. Wa Isxaaq shaykhuhu fiihi huwa Ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaji. Wa hadihi ariiqu ahmalahaa, dariiqadan waxaa ka tegey oo ihmaaliyey Almiziyu fi alatraaf, wa irshaaduhu minhu daahirun. Haddee xadiiskan daahir waxay ka tahay ahlukitaab in la hanuuninayo, waa iska muuqataa. Wa ama tacliimahu, in la baro ahlulkitaabka alkitaaba, kitaabka qur-aanka in la baro, fakaannahu istanbadahu, waaba asagoo sheekhu kala dhex baxay min kownihi, nabiga ahaashadiisa sala allahu calayh wasalam kataba ilayhim, gaaladii inuu u qoray bacda alqur'aan, qur-aanka aayadihiisa qaybo ka mida, bilcarabiya, af carabi inuu ugu qoray nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa kaannahu waxaa suurtagala salladahum, inuu nabigu sala allahu calayh wasalam gaaladii ku salliday calaa tacliimihi, qur-aanka inay bartaan, id laa yaqra'uunahu, qur-aanka ma aqrinayaan, xataa yutarjama lahum, ilaa loo tarjumo macaanida qur-aanka ay ka fahmaan. Walaa yutarjamu lahum, mana loo tarjumayo qur-aankii gaaladii, xataa yacrifa almutarjimu, mutarjimku ilaa uu ka garto kayfiyata istikhraajihi, qaabka qur-aanka wax loogala baxayo macaanidiisa ilaa uu ka barto. Wa hadihi almasalatu, masaladan qur-aan ma la bari karaa qof gaala, mima ikhtalafa fiihi salafu, salafku waxyaalahay isku khilaafeen ay ka mid tahay. Famanaca Maalikun, Imaam Maalik waa diiday min tacliimi alkaafiri alqur'aan, kaafirka in qur-aan la baro Imaam Maalik waa diiday. Warakhasa, waxaa ruqseeyey Abu Xaniifa. Wakhtalafa qowlu Shaaficiy, qowlka Imaamu Shaaficina waa iskhilaafay. Waladii yadharu, sida muuqataa wuxuu yahy ana raajixa atafsiil, sida raajixa masalada in la kala saarayo bayna an yurjaa minhu raqbatu, qof laga rajaynayo jacayl fi diini, diinta uu jecel yahay, waddukhuul fiihi, inuu diinta soo gelayo gaal laga rajaynayo, maca alamni minhu, iyadoo weliba gaalkaa aamin laga yahay an yatasallada bidaalika, qur-aanka uu baranayo inuu ku gaaro ila dacni fiihi, inuu qur-aanka dhexdiisa duro. Wa bayna man yataxaqaqu iyo qof, wa bayna man yutaxaqaqu, iyo qof la xaqiiqsanayo ana daalika, qur-aankaasi laa yanjacu fiihi, inuusan waxba anfacaynin, Oo gaalnimadiisii iyo uu rabo inuu maaragta kusii xoogaysto, ow yudannu ama loo malaynayo annahu yatawasalu bidaalika, qur-aanka inuu ku gaarayo, ila dacni fi ddiin, ama diintii inuu ku duro ayuuba qur-aanka u baranba, wallahu aclam. Wa yufaraqu aydan, waa lagu kala geyn, bayna alqaliili minhu, wax yaroo qur-aanka ka mida in la barayo, walkathiir, kama taqadama fii awaa'ili kitaabi alxayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu adducaa'i lilmushrikiina bilhudaa liyata'allafahum. Haadaa midkani baabu mashruuciyati adducaa, habaarka jidayntiisii ayuu u baab yahay. Xadiiskii aanu akhrinaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Isxaaq, wa Isxaaq bnu Mansuur alkowsaji, qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim, shaykhu shaykhihi. Marba hadduu noqdo Ibnu Ibraahimna uu yahay, waa sheekhii isagu ahaa aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf sheekhuu nisbe sheeganayo. Qaala xadahanaa ibnu akhii Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab Zuhri waa sheekhuu adeerka ugu aadanaa. Can camihi, adeerkiisa Ibnu Shihaab Zuhri ayuu ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi adeerku: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, huwa almascuudiyu, ana Cabdallahi bna Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ayaa akhbara Cabdullahi bni Mascuud, hu Cubaydullaahiga u warramay, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalam, kataba ilaa Qaysara, boqorkii Qaysar isagoo gaala, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam warqad u qoray. Wa qaala nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu warqaddaa dhexdeedii ku yidhi: fain tawallayta, haddaad Qaysarow xaqii ka sii jeesatay, fa inna calayka, dushaada waxaa aaday, ihma alariisiyiina, kuwa beeralayda ah, beeralaydaas dembigooda adaa lagu qori. Beeralaydaa hadda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weye maa huwa acamu min daalika, wax ka caamsanaa loola jeedaahoo jamiicu alatbaac, dadka atbaacdaada ah oo ku taageersan, dembigaagii iyo koodiiba adigaa maalinta qiyaamaha qaadanaya, iyagana laga nusqaami maayo dembigooda, dembigoodana laga nusqaami maayo, maadaama adigu hoggaamiyihii aad tahay oo qofka madaxweynaha ee boqorka ahi waxa uu qaato inta badan shacabku ay qaadanayaan, waa lagu qori dadkaa xaqa aad u diidan tahay dembigoodii ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaarina waxaa weeye inuu nabigu sala allahu alayh wasalam gaalada ugu yeeri jiray islaamnimada iyo diinta, inuu nabigu ku hanuunin jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu mashruuciyati ducaa. Hada midkani baabu mashruuciyati ducaa, habaarku inuu la jideeyey oo uu bannaan yahay. Maya, ducadii habaar maaha. Hada midkani baabu mashruuciyati ducaa, in loo duceeyo in la jideeyey ayuu u baab yahay, lilmushrikiina, gaaladii in loo duceeyo, bilhudaa, hanuunna loogu duceeyo, liyata'allafa, shaksigu si uu u soo dumo, hum kufaarta si uu u soo dumo. Waxaa mashruuca gaaladii in loogu duceeyo in Ilaahay soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Oo masaladii hadda aanu soo qaadannay cagsigeedii hore, sheekhu wuxuu noogu soo tarjumeeyey inay bannaan tahay gaaladii in la habaaro. Mas'alo kaleu haddana sheekhu noo sheegayo, waxaa kaloo bannaan gaaladii haddana in loo duceeyo oo Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu diinta jeclaysi, Ilaahu islaamnimada jeclaysi in la yidhaahana way bannaan tahay. Waxa sidaa loogu ducaynayana waa liyata'allafahum, waa qofku inuu maaragtaa soo dumo. Wa qowluhu liyata'allafahum uu yidhi waa min tafaquhi lmusanif, musanifka fiqigiisii wey. Ishaaratan minhu, waa ishaaro Bukhaari xaggiisa ka atuu ishaarayo ila alfarqi bayna almaqaamayn, labada maqaam in la kala saarayo, waa maqaamka habaarka iyo maqaamka ducada. Wa annahu nabigu sala allahu alيh wasalam kaana wuxuu aha taaratan yadcuu calayhim, mar waa habaari jiray nabigu sala allahu alيh wasalam gaalada, wa taaratan yadcuu lahum, marna waa u ducay jiray nabigu sala allahu alيh wasalam. Faalxaalatu aluulaa, xaalada hore marka la habaarayo, xaythu tashtadu shawkatuhum, waa marka awooddooda ay aad u adkaato, wayakhuru adaahum, dhibkooduna oo aad u farabato oo dhibkoodu aad u badanya, markaa waa la habaari, kama taqadama fi alaxaadiis alatii qabla hada bibaabin. Waalxaalatu athaaniya, xaaladda labaadna, xaythu tu'manu, waa markii laga aamin helayo, ghaa'ilatuhum, shartoodii, wa yurjaa, la rajaynayo, ta'alufuhum, in la soo dumana la rajaynayo, kama fii qisati Dows, wasayaأtii sharxu alxadiisi almadkuuri fi lmagaazi in shaa allahu tacala. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamsata Alximsi qaala xadaثana Abu Zinaadi Cabdullahi bnu Dakwaan ana Cabdiraxmaan, waa Hurmuskii, Cabdiraxmaan bnu Hurmus Alacraj, qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi: qadima Dufayl bnu Camrin Addowsiy, saxaabiga la yidhaha Dufayl bnu Camrin Addowsi iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii ayaa soo galay, cala nebiy, nabigay u soo galeen, sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen Dufayl bnu Camrin Dowsi iyo asxaabtiisii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Dowsan, qabiilada Dowsi la yidhaha, casad, Ilaahay way caasisay, wa abad, wayna diidday, abad alislaam, islaamnimadiina way diidday, intaasaan diin ugu yeeraynay waan ka soo quusannay. Fadcu llaaha, Ilaahay u bari, calayha, dusheeda, calaa ihlaakiha, in Ilaahay halaagaba oo Ilaahay baabi'iyo, Ilaahay u baryo, habaar rasuulka Ilaahayow. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi oo dadkii meesha fadhiyey ay yidhaaheen: Halakat dowsun, Dows alla ilahi waa halaagsantay maanta haddii la habaaro. Maanta hadduu nabigu habaaro sala allahu alayh wasalam, qabiilada Dows waa u dhammaatay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi dowsan wa'ti bihim." Nabigu maalintaa ma habaarina, waa u duceeyey nabigu sala allahu alayh wasalam: "Allaahuma hdi dowsan, ilaahu heer Dows soo hanuuni, waati bihim, ilaahu la imaadoo la kaalayo iyagoo islaamnimada jecel oo diinta jecel, ilaahu ii keen," ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasoo tusinaysa labada maqaamba inuu nabigu sala allahu calayh wasalam isticmaalay. Maqaamka habaarkana nabigu waa adeegsan jiray sala allahu calayh wasalam, maqaamka ducadana nabigu waa adeegsan jiray inuu gaalada u duceeyo, hanuun iyo ugu duceeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dacwati alyahuudi waannasaara wa calaa ma yuqaataluuna calayhi wma kataba الnabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa Kisra wa Qaysara waddacwati qabla alqitaal. Haadaa midkani baabu mashruuciyati dacwati alyahuudi waannasaara, yahuudda iyo nasaarada in loo yeero jidaynteedii ayuu u baab yahay. Ila alislaam, diinta islaamka in loogu yeero inuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa calaama maxay baana waa u baab yuqaataluuna lagula dagaalami yahuud iyo nasaara calayhi maagaa dushiisa maxaa lagula dagaalami, waxa lagula dagaalamayana maxay yihiin? Yahuud iyo nasaare markaan la dagaalamayno waxa aan ka rabno maxay yihiin? Taana waa u baab. Wamaa wa bayaani maa iyo ladii kiina waa u baab. Kataba nebiyu, nabigu wuxuu uu qoray sala allahu calayhi wasalam maxay ahaayeen ilaa Kisra, boqorkii Kisra la dhihi jiray, waa dowladdii Faris ninka hoggaamin jiray, muxuu u qoray, muxuu u sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam? Wa Qaysar, waa Roomaanka, dowladdii Roomaan ninkii hoggaamin jiray, labadaa boqorna wuxuu u qoray maxay ahaayeenna waa u baab nabigu sala allahu calayh wasalam. Waddacwati wa mashruuciyati dacwa, dacwada inuu jideeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, gaalada in diinta loogu yeero inuu jideeyey sala allahu calayh wasalam qabla alqitaal, intaan lala dagaalamin in gaalada horta marka hore la wacyigeliyo, wax loo sheego islaamku inuu jiro oo ilaahay uu jiro oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu xaq yahay. Marka hore waa in la wacyigeliyo. Wacyigelintaa markay diidaan markaa kabacdi way markaa lala dagaalamayo. Masaa'ilkaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Masaa'ilkan sheekhu meesha uga hadlayo waxaa weeye in nabigu uu jideeyey sala allahu calayh wasalam yahuudda iyo nasaarada in islaamnimada loogu yeero. Waxaa kaloo baabka uu ka hadli doonaa maxaan kula dagaalamaynaa haddaan dagaal ku qaadayno gaaladii, mabaadida aan kula dagaalamayno iyo waxaanu adeegsadayno iyo maxaan ka rabnaa gaalada markaan la dagaalamayno. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala muxuu nabigu u qoray sala allahu calayh wasalam nimankii dowladdii Faris iyo dowladdii Romaan, labadii boqoroo kale hoggaaminaysay, warkuu u qoray iyo wuxuu u sheegay maxay ahaayeen. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa addacwa qabla alqitaal, yacni gaalada intaan lala dagaalamin in diinta loogu yeero waa mashruuc. Walidaalika imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuuba leeyahay wujuubu dacwa qabla alislaam, yacni wujuubu dacwa qabla alqitaal. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay intaan dagaal lagu qaadin waaba waajiba, waaba waajiba, si aysan xujo ula imaano. Ilaa ilahay wuxuu yidhi: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Si aysan dadku xujo u helin oo diintana la kuguma yeerin aysan dhihin, waa in dadka marka hore diinta la gaarsiiyo oo dacwada la gaarsiiyo. Marka si aysan xujo u helin, imaamu Shaafici wuxuu leeyahay dacwadu qabla alqitaal waaba waajiba. Laakiin imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay marka dacwada la leeyahay waa waajib in calimnaa annahu lam tablughum addacwatu, in calimnaa annahu lam tablughum addacwa, haddaannu ogaanno inaysan dacwadu gaarin, inaan anagu dacwada gaarsiinno waa waajib uu leeyahay imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliyu bnu aljacdi huwa albaqdaadiyu qaala akhbaranaa Shucbatu, Shucbatu bnu alxajaaj amiiru almuminiin fi lxadiis, can Qataada qaala wuxuu yihi Qataada: samictu Anasan radia allahu tacaala canhu yaquul: lama araada الnabiyu, nabigu markuu doonay sala allahu calayhi wasalam, an yaktuba, inuu qoro oo warqad uu qoro ila Ruum, dowladdii Roomaanka inuu warqad u qoro nabigu sala allahu calayh wasalam markuu doonay, qiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahum, nimanka Roomaanku, laa yaqra'uuna kitaaban, kitaab ma akhriyaan, warqad ma akhriyaan, ilaa an yakuuna kitaabku makhtuuman, mid la shaambadeeyey inuu yahay mahani. Kitaabku hadduusan khatmi iyo shaambad qofka hogaamiyaha ee warqadda soo diray shaambad u gaara hadduusan lahayn ma akhriyaan, oo waxay ka dhigaan risaala muhmala, yacni warqad la ihmaaliyey ka dhigaan, leanno masderkeeda ma naqaanay leyin meeshay ka timid, meeshay ka timid warqadda, qofka uu ka timid khatmigiisii iyo shaambaddiisii ilaa aan ku aragno oo masderka warqadda aanu ka garanno ma akhriyaan. Saasaa nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam. Fatakhada nabigu sala allahu alayh wasalam marka wuxuu samaystay khaataman, faraati ayuu samaystay nabigu sala allahu alayh wasalam, faraatigaasoo min fidatin, ee fido ka mid a, faraati fido ka miduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu samaystay. Fakaanii waaba anigoo wuxuu yidhi, fakaanii waaba anigu wuxuu yidhi Anas, Anduru fiirinaya ilaa bayaadihi, bayaadi alkhaatam, faraatigii nabiga sala allahu alayh wasalam caddaantiisii inaan fiirinayaad u mooddaa, fii yadihi, yaddi rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam gacantiisii xaal faraatiga uu ku sugan yahay. Waxaad mooddaa hadda inaan indhaha ku hayo faraatigii oo cad oo nabiga gacantiisii ku jira sala allahu alayh wasalam. Wa naqasha fiihi fi lkhaatam, faraatiga dhexdiisana nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku qoray Muxamedun rasuulullah. Saasuu khatmigu ahaa. Khatmiga nabiga sala allahu alayh wasalam shaambadda warqadaha boqorrada uu dirayo, faraatigaas uu ku qoran yahay Muxamedun rasuulullaahi ayaa shaambadu ahaa lagu dhufan jiray, saasaa loo diri jiray. Xadiiskaasi marka wuxuu daliilu yahay almustajadaatu fi alcusuur alxadiisa, wixii wakhtiga ku soo cusboonaada in diinta loo bandhigayo, haddii diinta uusan ka hor imanaynin in dacwada loo adeegsanayo oo diinta in loo adeegsado inay bannaanta. Liannahu nabigu sala allahu alayh wasalam markii la yidhi boqorradii war cusub ay keeneenoo warqad aan khaatam lahayn oo shaambad aan lahayn oo masdarkeedii uu majhuul yahay ma aqrinayaan oo ma aqbalayaan markii loo sheegay, nabigu faraati ii keenuu yidhi sala allahu alayh wasalam, anna shaambadan samaysanuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Shaambadiina nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku qoray Muxamedun rasuulullah. Marka waxyaalaha qawaacid almustajadaat fi lcusuuri alxadiisa, wixii soo cusboonaada diintaa loo bandhigay, diintu haddaysan diidaynin dacwadii diinta waa loo adeegsan karaa, liannahu nabigu sala allahu alayh wasalam khaatamkaasuu samaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadaثana Aleythu, Leyth bnu Sacdin almisriy, qaala xadathanii Cuqayl, Cuqayl bnu Khaalid almisriy almacruuf bicuqayl araxaal, can ibni Shihaabi Zuhriy qaala wuxu uhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbata huwa almascuudi ana Cabdallaahi bna Cabaasin ayaa akhbarahu, mascuudiga u sheegay, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, bacatha bikitaabihi, kitaabkiisii nabigu sala allahu alayh wasalam warqaddiisii inuu la diray ilaa Kisra, bimacnaa maca Cabdillaahi bni Xudaafa. Saxaabigaasuu u dhiibay nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi, wuxuuna warqaddaa u diray nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa Kisra, boqorkii Kisra la dhihi jiray, waa ra'iisu lfaris, waa ninkii Faris madaxda ka ahaayoo dowladda Faris hogaaminayay. Ninkaasuu warqad u qoray nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa amara nabigu sala allahu alayh wasalam hu, saxaabigii wuxuu amray, an yadfaca saxaabigu hu, kitaabka inuu u dhiibo ilaa cadiimi albaxrayn, dhulkan Baxrayn ninka ugu weyn warqadda marka hore u dhiibi. Yadfacuhu kitaabkaasna cadiimulbaxrayn wuxuu usii dhiibi ilaa Kisra. Waa dhulkan Baxrayn, dhulkan Shaam isagaa heystay oo ninkan maaragta dowladdiisa gacanta ku haysay, oo ninkani maamul wuxuu u hayey maamul goboleed camal ah ayuu u hayay ninkan cadiimulbaxrayn ah. Cadiimulbaxrayn wuxuu sii hoostegayey Kisra, Kisruu sii hoostegayey ninkan marka Baxrayn xukuma. Warqadda u dhiibuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, isaguna ha u sii dhiibo Kisra, Kisra ha u sii dhiibo. Yadfacuhu waxaa u dhiibaya kitaabkaas, yadfacuhu waxaa u dhiibaya kitaabka cadiimulbaxrayn, wuxuu u sii dhiibi ilaa Kisra oo amiirkii Faris ah. Marka dhulka Shaama markaa waxaa ku dagaalamayey oo awoodda Shaam ku dagaalamayey nimankan Romaaniyiinta iyo Kisra. Marba qolaa qabsata, marna Roomaankaa la jebiyaa oo markaa laga qabsadaa dhulka Shaam, marna waxaa la jebiyaa nimankan Faris oo laga qabsadaa dhulka Shaam. Ugu dambaystiina Shaam oo dhan ba waxaa la wareegay dowladdii Roomaanka, ilaa markaa kabacdi laga sifeeyo, yani dadka muslimiintu ay kasii qabsadeen. Markii dambe waxaa ku dambeeyey gacan ku-haynteeda Roomaankaa ku dambeeyey. Yadfacuhu cadiimulbaxraynna wuxuu usii dhiibi ilaa Kisra, Kisra usii dhiibi. Falamaa qara'ahu kitaabkii Kisra, madaxweynihii Kisra markuu akhriyey kitaabkii nabiga sala allahu alayh wasalam usoo diray, kharaqa wuu dildilaaciyey madaxweynihii gaalka ahaa hu warqaddii nabiga sala allahu alayh wasalam, kitaabkii nabiga sala allahu alayh wasalam usoo diray oo diinta uu ugu yeerayey nabigu sala allahu alayh wasalam, uu jeexjeexayba warqaddii oo dhan uu jeexjeexay isagoon akhrin oo macluumaadkii waxa ku dhex jiraba aan ka faa'iidaysan ayuu warqaddii nabiga dildilaaciyey sala allahu alayh wasalam. Faxasibtu waxaan u malaynuu yidhi, waxa dhahaya waa Ibnu Shihaab Zuhriye, faxasibtu waxaan u malaynuu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri anna Saciida bna Almusayab qaala inuu yidhi: fadacaa calayhim annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam Farisiyiintii wuu habaaray, nimankii reer Faaris iyo boqorkoodiiba nabigu wuu habaaray sala allahu alayh wasalam, an yumazaquu, in la jeexjeexo iyagana boqortooyadooda la jeexjeexo, kulla mumazaqin, jeexjeexid dhammaystiran oo waxba aan loo reebaynin, kulligood mulkigooda iyo boqortooyadooda dhanba sida warqaddeeda ay u dildilaaciyeen Allaha dildilaaciyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Isla markii maba daahinba ninkii Kisra ahaa, ma daahinoo wiilkiisiioo Shiira Weyhi la dhihi jiray ninkaasaa Ilaahay ku salliday. Carruurtiisii meel dheerba loogama iman, meel dheerba loogama imanoo wiilkiisii yaa dilay oo Ilaahayba uu ku salliday, saasaana mulkiyaddiisii ku baaba'day. Boqortooyadoodii nimankii Faris saasayba ku baaba'dayba.
Faris oo dhan dhulkii markaa kabacdi Ciraaqay xukumi jireen, dhulkan Shaamay xukumi jireen, Eeraanna saldhigooda ugu weynooba ahaa. Dhulkii dhammaa waa laga sifeeyey, waa baaba'ay mulkigoodii, boqortooyadoodii. Marka maxalushaahidka Imaam Albukhaari meeshan uu ka leeyahay waxaa weeye waa baabu dacwati alyahuudi waannasaara ila alislaam. Nabigu sala allahu alayh wasalam nimanka Yahuudda iyo nasaarada in nabigu sala allahu alayh wasalam iyo nimankan Farisiinta oo majuusaba iska ahay oo gaalaba iska ahaa, nimanka majuusiyiintaaba inuu nabigu sala allahu alayh wasalama islaamnimada uu ugu yeerayey. Waxaa kaloo xadiiska Bukhaari wuxuu u deliishanaya waxaa weeye yacni ana alkitaabata taquumu maqaama nutqi, ana alkitaaba taquumu maqaama nutqi. Qofka dowladdan gaalada ee nimanka kufaarta haddii warqad loo diro, waxay la mid tahay iyadoo la dhex tegey oo yacni si yacni caadiya loola hadlay ayay warqaddu ay la mid tahay. Masaladaasna sheekhu uu ula jeedaa raximah llahu tacaala, maxaa yeele nabigana sala allahu alayh wasalam dowladdii Farisiyiinta iyo dowladdii Romaanba warqaddiisaa tagtay, warqadda nabigaa tagtay sala allahu alayh wasalam, laakiin nabigu ma aadin sala allahu alayh wasalam. Taasina waxay deliil u tahay gaalada haddii warqaddaadu ay gaarto, fakaannamaa waa adigoo dhex istaagay oo si toosa ula hadlay. Kabacdi hadday warqaddaa diidaan, dagaal waad ku qaadi kartaa, dagaal waad ku qaadi kartaaho. Alkitaabatu taquumu maqaama nudqi. Fadacaa calayhim annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuu habaaray, an yumazaquu, in la jeexjeexo, kula mumazaqin, jeexjeex dhammaystiran in la jeexjeexo ayuu nabigu habaaray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Meeshan mas'alada kale oo sheekhu raximah llahu tacaala tarjamada ku jirtay, wamaa kataba nabiyu sala allahu alayh wasalam wa calaa ma yuqaataluun, wa calaa maa yuqaataluuna caleyh, maxaan kula dagaalamaynaa? Waa ishaaro, isagu ma uusan dhigin xadiiskaas waxa lagula dagaalamaye, wuxuu ishaaray xadiis ahaa xadiiskii Sayidina Cali, nuqaatiluhum xataa yakunuu milana, nuqaatiluhum, waan la dagaalamaynaa uu yidhi Sayidina Cali, xataa yakuunuu milana, ilaa annagoo kale ay ka noqdaan. Annagoo kale maxaa loola jeeda? Yani muslimiin, dad muslimiin oo mu'miniina ilaa ay ka noqdaan waan la dagaalamaynaa. Marka gaalada hadafka lagula dagaalamaya waxaa weeye waa xataa yakuunuu muslimiina mu'miniin, dad muslimiin ahoo mu'miniina ilaa ay ka noqdaan ayaa dagaalka lagu wadiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annaasa ila alislaami waannubuwati wa an laa yattakhida bacduhum bacda arbaaba min duuni illah. Haadaa midkani baabu bayaani ducaa'i الnabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalama u yeeriddiisii caddaynteedii annaasa dadka uu u yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalam ila alislaam, islaamnimada inuu ugu yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalam, waannubuwati, nebinimadana uu ugu yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa annubuwa waxaa loola jeedaa alictiraaf binnubuwa, in nabiga sala allahu calayh wasalam risaaladiisii iyo nebinimadiisii dadku ay rumeeyaan oo ay qiraan inuu nabigu ugu yeeri jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa an laa yattakhida bacduhum, dadka qaarkood, bacdan, qaarka kale inaysan ka samaysan inuu nabigu ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam arbaaban, rabbiyaalo la caabudo, inaysan dadka qaarkood qaarka kale aysan ka samaysan min duuni illaahi, ilaahay ka sokayna xaal ay ahaadeen arbaabta, ama ka sifeeba waa nakire, arbaabtaasoo min duuni illaahi, ilaahay ka sokow ahaaday. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masaladan meesha uga hadlaya waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadka gaalada ugu yeeri jiray islaamnimada iyo nubuwada. Nubuwada marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye aliimaanu waalictiraafu binnubuwa, in nabinimada iyo risaalada nabiga sala allahu calayhi wasalam dadku ay rumeeyaan inuu nabigu ugu yeeri jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha nabigu dadka ugu yeeri jiray sala allahu calayhi wasalam dadku inaysan iscaabudin oo dhexdoodii aaliha iyo arbaab aysan iska samaysanin. Wa qowlihi tacaalana waa u baab qowlka Ilaahay uu yidhi: maa kaana libasharin, qof bini aadama uma habboona, bimacnaa maa yenbagiihu, maa kaana libasharin, maa yenbagii libasharin, qof bini aadama uma habboona, an yu'tiyahu allahu alkitaaba waalxukma waannubuwa huma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Qof Ilaahay kitaab uu siiyey haddana dhahaya kunuu cibaadan lii min duuni illaah, aniga addoommo ii noqda Ilaahay ka sokow, ma bannaanuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa aakhiri alaaya laga gaaro. Qaala alimaamu Albukhaariyu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahim ibnu Xamza, huwa almadani, waa Ibraahim ibnu Xamza abi Cabdi aladii yantasib ilaa Cabdillaahi bni Zubayr. Sheekhan wuxuu ku abtirsadaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabigii jaliilka ahaa, wa huwa min afraadi alimaami Albukhaari, wuxuuna ka mid yahay shuyuukhda uu la gooni noqday Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, oo culimmada kale ummahaadku ayagu waxba kama warin Ibraahim ibnu Xamza aladii yantasib ilaa Cabdillahi bni Zubayr. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Saalix bni Kaysaan almadani can ibni Shihaabi Zuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata, huwa almascuudi, can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu Cabdullahi bni Cabaas akhbarahu, mascuudigaasuu u warramay, anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, kataba, rasuulka alle wuxuu u qoray ilaa Qaysar, Boqorkii Qaysar oo boqorkii Roomaan hogaaminayay, yadcuuhu xaaluu nabigu sala allahu calayh wasalam boqorka ugu yeerayo, ila alislaami, islaamnimada uu ugu yeerayo nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa bacatha nabigu sala allahu calayh wasalam bikitaabihi, kitaabkiisiina nabigu sala allahu calayh wasalam waa u diray, ilayhi, ilaa Qaysar, Qaysar uu u diray, maca Dixyati alkalbiy, saxaabigii Dixyat alkalbi micigiisuu kitaabkii la diray nabigu sala allahu calayh wasalam. Warqaddan waxaa qaaday Dixyat lkalbi, warqaddii Kisrana waxaa qaaday Cabdullahi bni Xudaafata Assahmi. Warqaddii Kisrana waxaa qaaday Cabdullaahi bni Xudaafata Sahmi, warqaddii Qaysarna waxaa loo dhiibay Dixyatulkalbi. Waa labadii dowladood oo adduunka markaa awoodda sheeganaysay. Labada dowladoodba risaaluu gaarsiiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Nimankii madaxweynayaasha ka ahaa mid walba warqaduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ha loo dhiibo. Wa amara nabigu sala allahu alayh wasalam hu saxaabiga wuxuu amray, wa amarahu saxaabiga rasuulullahi, rasuulku ilaahi wuxuu amray sala allahu alayh wasalam, an yadfaca saxaabigu hu kitaabka inuu u dhiibo ilaa cadiimi Busra, Busra ninka ugu weyn oo Busra xukumaya. Waa min qibali Qaysar, Qaysaruu magaalada u hayaa, Qaysaruu magaalada u hayaa isagu. Liyadfaca cadiimu Busruhuna si uu ugu sii dhiibo hu kitaabka ilaa Qaysara, madaxweynihii weynaayo Qaysar uu ugu sii dhiibo. Wa kaana Qaysaru, boqorkan Qaysar wuxuu ahaa, lamaa wakhtigii kashafa allaahu canhu, boqorkan Qaysar markii Ilaahay uu ka fayday, bimacnaa Ilaahay uu ka jebiyaa loola jeeda. Lamaa kashafa allahu, lamaa hazama allaahu canhu, markii Ilaahay ka jebiyey xaggiisa Qaysar junuudda Farisa, ciidamadii Farisiyiinta markii Ilaahay ka jebiyey. Nimanka labada dowladood oo awoodda xilligaa sheeganayay iyagaa dagaalami jiray, dagaallo badan ayaa u dhexaysay. Dagaaladii Faris markii ciidamadii Ilaahay ka jebiyey, mashaa ninkan Qaysarih waa socday min Ximsa, magaalada Ximse la yidhaha xaggeedu ka soo waa dhulka Suuriya, dhulka Suuriya dhacdaa magaalada, dhulkaa Suuriya magaalada dhacdo Ximse la yidhaah ayuu ka soo socdo ilaa Iiliya. Magaalada Iiliya waa Baytulmaqdis, masaajidka barakaysanoo Baytulmaqdis ayuu gaalkaasi yimid Qaysar. Isagu waa nasaara, diinuu sheegan iyo kitaabuu sheegana, waa gaale, nasaaro wey isagu. Muxuu masaajidkana u yimid? Shukran liajli shukrin, mahad celin Ilaahay u mahad celinayo, waa siduu sheeganaye. Limaa iladii kiina uu Ilaahay uga mahad celinayo ablaahu Llaahu, Ilaahay ugu nicmeeyey. Waxaa Ilaahay ugu nicmeeyo dowladdii Farisiyiinta haddiiba Ilaahay iga jebiyey, waa inaan masaajidka tago, Ilaahay aan u soo mahad celiyo yidhi. Waa nasaara krishtan wo. Masaajidka waa inaan tago, Ilaahay u soo shukriyo, saasuu yidhi markii dowladdaa Ilahay iga jebiyey. Wa kaana Qaysaru, Qaysarna wuxuu ahaa, lamaa kashafa allaahu canhu, ilahay markuu ka jebiyey junuuda Faris, mashaa min Ximsuu ka soo socday ilaa Iliya shukran liajli shukrin, mahad celinayo, limaa iladii kii Ilaahay uga mahad celinayo ablaahu llaahu, Ilaahay ugu nicmeeyey. Falamaa jaa'a Qaysara, boqorkii Qaysar la dhihi jiray markuu u yimid kitaabu rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam qoraalkiisu markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi gaalkii xiina wakhtigii wuxuu yidhi qara'ahu, kitaabkii markuu akhriyey ayuu gaalkii wuxuu yidhi: iltamisuu lii, aniga ii raadiya, haahunaa halkan, axaddan qof iiga raadiya, qofkaasoo min qowmihi, nabiga qoomkiisa ka mida sala allahu aleyh wasalam, qof qaraabadiisa ka mida oo dhulkan Shaam degan ama dhulkan Shaam safar ku jooga hala ii raadiyo. Liasalahum, dadkaas si aan u weydiiyo, can rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam akhbaartiisii si aan wax uga weydiiyo. Sidii ninkii Faris hogaaminayo Kisra oo kale, warqaddii ma jeexjeexin, warqaddii nabiga sala allahu alay wasalam isagu ma jeexjeexine, bal warqaddan xaqiiqadeedaan raadine hala iigu yeero yidhi qof qaraabada nabiga ka mida sala allahu aleyh wasalam. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Sufyaan bnu Xarbin, Abu Sufyaan ibnu Xarbina wuxuu ii warramay, annahu Abu Sufyaan kaana inuu ahaa bishaami, Shaam inuu ahaa, fii rijaalin, maca rijaalin, rag micigiisana uu ahaa, raggaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mida, raggaasoo qadimuu soo galay tijaaran, ganacsato xaalay yihiin, fi lmuddati, muddadii dhexdeeday soo galeen Shaam, allatii muddadaasoo kaanad muddadu ahayd bayna rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhexdiisa, wa bayna kufaari Quraysh, iyo gaaladii reer Quraysh dhexdoodii muddadii ahaatay. Waa sulxulxudaybiya, heshiiskii sulxulxudaybiya intuu socday, sanooyinka intay socdeen muddadaasaan ganacsi ku nimid uu yidhi dhulkan Shaam. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: fawajadanaa, waxaana helay rasuulu Qaysara, boqorkan Qaysara la yidhaha ninkii uu soo diray ayaana helay annaga, bibacdi Shaam, Shaam qayb ka midahuu naga helay. Fanduliqa bi, aniga waa layla tego, yani Abi Sufyaana, wa biasxaabii, asxaabtaydiina waa lala tegey, xataa qadimnaa Iliya, ilaa Baytulmaqdis markaa aan ka soo galnay. Fa udkhilnaa, waa naloo soo geliyey, calayhi boqorkii oo Qaysara ayaa naloo soo geliyey. Faidan huwa boqorkii jaalisun waa fadhiyaa, fii majlisi mulkihi, boqortooyadiisa boqortooyadaa fadhigeedii uu fadhiyaa, walxaaluu fadhiyaa calayhi dushiisa attaaju, taaju weynaa madaxa u saaran. Waidan wakhtigaa xowlahu, Qaysar dhinaciisa waxaa ahday cudamaa'u Ruum, dowladdii Romaaniyiinta dadkii ugu waaweynaa, dadkii wasiiradiisii iyo dadkii ka hooseeyey, madaxdii ayuu meesha markaa soo fariisiiyey. Faqaala litarjumaanihi, boqorku tarjumaankiisii wuxuu ku yidhi: salhum, bal weydii nimankan asxaabtaa, weydii, ayuhum koodee aqrabu ugu dhowaasho badan nasaban min nasabin, xagga abtirsiga, Ilaa haadaa kan yaa ugu dhowaasho badan, kaasoo arrajuli ninka ah, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu ninku nebiyun inuu nebi yahay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ninka nebinimada sheeganaya bal yaa ugu dhow xagga qaraabanimada weydii. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu anigaa waxaan idhi: ana aniga aqrabuhum ugu dhow ilayhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam nasaban min nasabin, xagga nasabka anigaa ugu dhow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi gaalkii Qaysar: maa qaraabatu maa iladii kii qaraabadiisu muxuu yahay beynaka adiga dhexdaada wa beynahu nabiga dhexdiisa ahaatay sala allahu aleyh wasalam? Qultu waxaan idhi: huwa nabigu ibnu cami, waa in adeerkay. Walaysa fi ragbi jamacana kuma sugna yowmaidin maalinta axadun axad kuma sugna, axadkaasoo min bani Cabdimanaafin ka mid a, axadkaasoo hayrii aniga hayrkayga ah. Reer Bani Cabdimanaaf jilibkaasoo dhanba anaaba ka joogayba xilligaa Shaam. Faqaala Qaysaru, boqorkii Qaysar wuxuu yidhi: adnuuhu, ii soo dhoweeya Abuu Sufyaan, ii soo dhoweeya. Wa amara biasxaabi, asxaabtaydana boqorku waa amray. Fa juciluu, waxaa la yeelay asxaabtaydii khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisaa la yeelay, cinda katifi, garabkayga agtiisii ayaa la fariyo, gadaalaa layga mariyey, dhinaca garabka agtiisa loo soo dhoweeyey. Uma qaala Qaysar litarjumaanihi, tarjumaankiisii wuxuu ku yidhi: qul liasxaabihi, Abuu Sufyaan asxaabtiisa ku dheh, innii saa'ilun haada arajula, ninkan waxaan weydiin doonaa, can iladii kii xaggiisaan wax ka weydiin doonaa, yazcumu sheeganayo annahu isagu nebiyun inuu nebi yahay. Fain kadaba, ninkani hadduu been sheego, fakadibuuhu, beeniya. Hadduu nabiga been ka sheego sala allahu aleyh wasalam, idinku gadaalaad jirtaane gadaal sidaa ka dhah, beentiis wey ka dhah, beentiis way gadaal ka dhah hadduu been sheego. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartaa lowla alxayaau, xishood ma ahaateene, yowmaidin maalintaa aan ka xishoonayo, min an ya'hura asxaabi, asxaabtaydu inay iga soo guuriyaan, canii xaggayga alkadiba, been inay iga guuriyaan, oo boqorka waa beentiis la yidhaahan ka xishooday maahaane, lakadabtuhu, boqorka beenaan u sheegi lahaa, xiina wakhtigaan been u sheegi lahaayo sa'alanii uu i su'aalay canhu, rasuulka xaggiisa uu iga su'aalay sala allahu aleyh wasalam. Beentaas iyo fadaaxadaasaan ka baqi lahaa ma ahaateene nabiga beenaan ka sheegi lahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ee waxaan ka baqayay in beenaale waayey asxaabtaydu u yidhaahaan. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartaa lowla alxayaa'u, xishood ma ahaateene, yowmaidin maalinta aan ka xishoonayo, min an ya'hura asxaabi, asxaabtaydu canii xaggayga alkadiba, been inay iga guuriyaane, lakadabtuu boqorka beenaan u sheegi lahaa, xiina waqtigaan been u sheegi lahaa sa'alanii canhu, nabiga uu iga su'aalay sala allahu aleyh wasalam. Walaakinii anugu istaxyiitu, waan xishooday, an ya'huru lkadiba canii, been inay iga soo guuriyaan asxaabtaydu ayaan ka xishooday. Fasadaqtuhu, boqorkii waa u run sheegay. Uma qaala litarjumaanihi, tarjumaankiisi boqorku wuxuu ku yidhi: qul lahu, ku dhe Abuu Sufyaan. Waa tarjumaan, waa loo kala tarjuma, asagoo af carabiguusan oqoon oo luqada Ruumaanka bisuu yaqaanaa boqorku, waa looga tarjumay, nin carabi yaqaana uga tarjumaya. Marka qul lahu, ku dheh Abuu Sufyaan, ku dheh: kayfa, sidee baa nasabu haada, ka nasabkiisu see yaha, kaasoo arajuli ninkaa, fiikum dhexdiinna see ku yaha, nasabkiisu ka warram. Qultu waxaan idhi: huwa isagu nabigu sala allahu aleyh wasalam fiina dhexdeenna xaaluu yahay duu nasabin, nasab wanaagsan mid u saaxiibabu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorku: fahal qaala haada alqowla, hadalkan ma yidhi axadun axad, axadkaasoo minkum idinka mida, axadkaasoo qablahu ee ka horreeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam? Nabinimadan qofuu uga dayanayo isaga ka horreysa oo qaraabadiisa ma jiraan? Qultu waxaan idhi: laa, maya, qof qaraabadiisa sheegastay nabinimo isaga uga horreysa ma jirto. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi boqorkii: kuntum ma ahaan jirteen tattahimuunahu, nabiga inaad tuhmaysan jirteen sala allahu aleyh wasalam, cala alkadibi, been ma ku tuhmaysan jirteen, qabla an yaquula maa, hadal intuusan dhihin ka hor, hadalkaasoo qaala uu yidhi, warkan uu yidhi oo nabinimadan ka hor been ma sheegi jiray? Qultu waxaan idhi: laa, maya, been numa sheegi jirin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorkii: fahal kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa ma ka mid ahaa nabiga sala allahu aleyh wasalam min melikin ay melikun, wax boqora? Qultu waxaan idhi: laa, maya, wax boqora aabbayaashiis kuma jirin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii boqorkaa: fa ashraafu naasi, dadka kuwooda sharafta le miya yatabicuunahu raacsan, am ducafaa'uhum, mase dadka kuwooda ducafada aha raacsan? Qultu waxaan idhi: bal ducafaa'uhum, ducafadoodaa raacsan. Qaala markaasuu boqorku wuxuu yidhi: fayaziiduuna, ma ziyaadaan dadka atbaacda ahay raacsan, am yanqusuuna, mise waa sii yaraadaan, waa sii nusqaamaan? Qultu waxaan idhi: bal yaziiduuna, way ziyaadaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorkii: fahal yartadu axadun, axad ma laabtaa, sakhdatan liajli sakhda, caro darteedoo, lidiinihi, nabiga diintiisa u caraysan yahay sala allahu aleyh wasalam, bacda an yadkhula fiihi fi ddiin, diinka markuu galo kabacdi qof gadaal gadaal usii laabta ma aragteen oo diintii ka laabanaya? Qultu waxaan idhi: laa, maya, ma aanaan arkin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorku: fahal yaqdiru, ma dhagraa, dhagarrow ma yahayo, khiyaano iyo ma sameeyaa? Qultu waxaan idhi: laa, maya, ma dhagro. Wanaxnu annaguna alaana haddeer minhu nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam fii muddan ku sugannahay. Naxnu annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa muddada dhexdeeda an yaqdira, inuuna dhagro. Markii hore nama dhagri jirin, laakiin hadda heshiisaan kala saxiixanay, sulxulxudaybiya lagu jiraa, hadda waxaa laga yaabaa dhagar inuu soo wado, waa dhici kartaa, laakiin markii hore maya, dhagar ma jirin. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: walam yumkinnii, ima suurtogelin, kelimatun kelimo, kelimadaasoo udkhilu fiiha, kelimada dhexdeeda, shay-an, shay aan dhex gashado, shaygaasoo antaqisuhu nabiga sala allahu aleyh wasalam bihi, shayga aan ku nusqaaminayo. Hal kelimo oo nabiga aan ku nusqaamiyo ima suurtogelin oon hadalkii dhex gashado.
Kelimadan bisa ii suurto gashay, halkan kelima bis ayaa ii suurto gasho nabiga aan ku nusqaaminayo sala allahu alayh wasalam. Laa akhaafu, kama aanan baqaynin, an tu'hara cannii, in markaa layga guurin doono, hayruhaa, kelimadaa hayrkeed in layga guurin doono kama aanan baqayn. Haddii lays yidhaha kelimadu been ku sheegay, waa halkaas kelimo, kelimadu been ku sheegay oo nabiga aan ku cambaaraynayo sala allahu alay wasalam, halkaas kelimo un baa ka jirtay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorkii: fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen nabiga sala allahu alayh wasalam, ow amase qaatalakum, asagu ma idinla dagaalamay? Qultu, markaasaan waxaa idhi: nacam, waana la dagaalamay, waana lala dagaalay isagu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorkii: fa kayfa, sidee baa, kaanat xarbuhu, dagaalkiisa, iyo wa xarbukum, dagaalkiinu seeya, dagaalku muxuu ku dhammaadaa markaad dagaalantaan? Qultu, waxaan idhi: duwalan, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa kaltan iyo wasijaalan, kaltamid, waa bimacnaa waaxid, isku macnowood. Yudaalu, waa la haalib noqdaa, waana laka adkaadaa, calaynaa, dusheenna, almarata, mar waana laka adkaadaa, wanudaalu, annaguna waan ka adkaanaa, calayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam, alukhraa, almarata alukhraa, marba si wood, mar annaga ka adkaana, mar waana laka adkaadaa, marba si wood. Qaala markaasuu wuxuu yidhi boqorkii: famaadaa ya'murukum, famaadaa, maxay buu ya'murukum, idin amraa, bihi, maagaasuu idin amrayo maxay tahay, muxuu idin sheegaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: ya'murunaa, wuxuuna amraa, an nacbud allaha waxdah, ilahay keligii inaan caabudno, laa nushriku xaal bihi billaahi, ilaahay shay-an, waxba aanaan la wadaajinayn, wayanhaanaa, wuxuu naga reebaa, camaa iladikii kaana sha'niguu ahaa yacbudu aabaa'una, aabbayaashan waxay caabudi jireenna waa noo diidaa, waya'murunaa bisalaati waasadaqa, salaadday sadaqaduuna amraa, walcafaafi, dhowrsanaantuuna amraa, walwafaa'i, oofintuuna amraa, bilcahdi, ballanka aan oofinno, wa adaa'i alamaana, ammaanada gudashadeedana wuuna amraa. Faqaala litarjumaanihi, tarjumaankiisi wuxuu ku yidhi boqorku, xiina qultu daalika, hadalkaasi lahu, boqorkii markaan ku yidhi, qul lahu, ku dheh Abu Sufyaan, innii sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can nasabihi, nabiga nasabkiisaan ku weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, fiikum, dhexdiinna xaal u ahaaday nasab, fazacamta, waxaad sheegatay, annahu nabigu sala allahu aleyh wasalam duu nasabin, nasab weyn mid u saaxiiba inuu yahay. Wakadalika, sidaas oo kale, alrusulu, rususha horta waa sidaas, taariikhda sidaan u akhriyey rusushu saasay ahaan jireen. Tubcatu, waxaa laga soo saari jiray, fii nasabi qowmiha, rususha qoomkooda, qoomkaa nasabkooda laga soo dhex saari jiray nasabka ugu wanaagsan. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay Abu Sufyaanow, hal qaala axadun, axad ma yidhi, axadkaasoo minkum idinka mid a, haada alqowla, qowlkan ma yidhi, axadkaasoo qablahu, isaga ka horreeyey oo nabiga ka horreeyey sala allahu aleyh wasalam? Fazacamta, waxaad sheegatay, an laa, axad ka horreeyey oo nabinimo sheegtay oo aabbayaashiisa ka mida inuusan jirin. Faqultu, waxaan is idhi: low kaana axadun, axad hadduu ahaan lahaa, axadkaasoo minkum idinka mida, qaala, mid yidhi, haadaa, kan hadalkan yidhi, hadalkaasoo alqowla, hadalkaa kaasoo qablahu, axadkaasoo qablahu, nabiga ka horreeyey sala allahu aleyh wasalam, qultu, waxaan dhihi lahaa: rajulun, waa nin, ninkaasoo ya'tamu, ku dayanaya, biqowlin, hadal ku dayanaya, hadalkaasoo qad qiila qablahu, ninkan hortiisa la yidhi, hadal hore iyo awowayaashiisii hore ku dayanaha isdhihi lahaa. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal kuntum ahaan lahaydeen, tattahimuunahu, hal kuntum ahaan jirteen, tattahimuunahu, nabiga inaad ku tuhmaysataan sala allahu aleyh wasalam, bilkadibi, been, qabla an yaquula, intuusan dhihinin ka hor, ma hadal intuusan dhihin, hadalkaasoo qaala uu yidhi. Fasacamta, waxaad sheegatay, an laa, inaadnan tuhmaysa jirin. Facarafta, waxaan gartay, annahu nabigu sala allahu aleyh wasalam lam yakun, inuusan ahayn, layadacu, mid ka tegaya, alkadiba, been ka tegaya, cala annaasi, dadkii beenta kala tegaya, wayakdiba cala Allaahi, ilaahayna ku been sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan isiri yidhi inuu adinka beenta idinkagala xishoodo, ilaahayna uu been kala xishoon waayo, ma dhici karto, ma dhici karto. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa ma ka mid ahaa, min melikin ay melikun, boqor? Fazacamta, waxaad sheegatay, an laa, wax boqor, boqortooye ah inaysan lahaa jirin. Faqultu, waxaan is idhi: low kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa nabiga sala allahu aleyh wasalam, melikun, boqor hadduu ahaan lahaa, low kaana, hadduu ahaan lahaa, min aabaa'ihi, aabbayaashiisa, melikun, boqor hadduu ka mid ahaan lahaa, qultu, waxaan isdhihi lahaa: yadlubu, wuxuu dalbanaa, mulka aabaa'ihi, aabbayaashiis boqortooyadiisu isaguna raadsana. Wasa'altuka, waxaan kaloon ku su'aalay, ashraafu naasi, dadka kuwa sharafta leh, miya yatabicuunahu raaca, ducafaa'uhum, mise ducafadooda raaca? Wazacamta, waxaad sheegatay, anna ducafaa'ahum, dadka ducafadoodu, ittabacuuhu, inay raaceen, wa hum, ducafaduna weligood taariikh ahaanba atbaacu rusul, rususha mar walbaba iyagaa raaca. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaziiduuna, ma ziyaadaan, aw yanqusuuna, mise waa nusqaamaan? Wazacamta, waxaad sheegatay, annahum yaziiduun, inay sii ziyaadaan. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa sidaas, xataa yatima, ilaa iimaanku uu ka taam noqdo waa sii ziyaadaa. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal yartadu axadun, axad ma soo laabtaa, sakhdatan liajli sakhda, caro darteed oo lidiinihi, diintiisa uu caraysan yahay nabiga sala allahu aleyh wasalam, bacda an yadkhula fiihi fi ddiin, diinka markuu galo kabacdi dadku gadaal gadaal ma u soo laabtaan? Fazacamta, waxaad sheegatay, an laa, inaan gadaal loo soo laaban. Fakadalika, sidaas oo kale, aliimaanu, iimaanku ahaaday, xataa xiina waktigii iimaanku saasoo ahaado, takhtalidu bashaashatuhu, iimaanka nuurkiisu, alquluuba, quluubta markuu dhex galo, laa yaskhaduhu, iimaanka, axadun, axad uma caroodo, axad u caroona ma jiro, nuurka iimaanku waa sii ziyaadun. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, Hal yaqdiru, ma dhagraa? Fazacamta, waxaad sheegatay, an laa, inuusan idin dhagrin. Wakadalika rusulu, rusushu waa sidaas, laa yaqdiruuna, dadka ma khayaanaan oo ma dhagraan. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Waqaatalakum, asagu ma idinla dagaalamay? Fazacamta, waxaad sheegatay, an qad facala, inuu sameeyey dagaalka. Wa anna xarbakum, dagaalkiina, iyo xarbahu, iyo nabiga dagaalkiisa sala allahu aleyh wasalam, takuunu xarbadu duwalan kartan kaltan inay tahay, wayudaalu calaykum, dushiina laga adkaado, almara, watudaaluuna, aadna ka adkaataan, calayhi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, alukhraa, almarata alukhraa, marna aad ka adkaataan. Wakadalika, sidaasoo kalea, alrusulu, rusushu waa sidaas, tubtalaa, waa la jarribaa rususha. Mararka qaar dagaalada waa lagu ibtileeya, waa lagu imtixaanaah oo iyagaa laga adkaadaa mararka qaar. Wa takuunu lahaa, laakiin rususha, alcaaqibatu, ciribta dambe iyagaa u ahaana. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bimaadaa, maxay buu ya'murukum idin faraa? Fazacamta, waxaad sheegatay, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam ya'murukum idin amro an tacbudu allaha, ilaah inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi, ilaahina shay-an, waxba aadnaan la wadaajin, wayanhaakum, inuu idinka reebo, camaa shay aad idinka reebayo, shaygaasoo kaana sha'nigu ahaa yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashin inay caabudi jireen. Wayaamurukum bisalaati, salaadda inuu idin amraad ii sheegtay, wasidqi, runta, iyo walcafaafi, dhowrsanaanta, iyo walwafaa bilcahdi, ballanka la oofiyo inuu idin amro ayaad ii sheegtay, wa adaa'i alamaana, ammaanada gudashadeedii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi boqorkii, wa haadihi tanina sifatu nebiy, waxaad ii sheegtay oo dhanba waa tilmaantii nabiga lagu yiqiin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qad kuntu, anigu waxaan ahaan jiray, aclamu, inaan weligay ogaa, annahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam khaarijun, inuu soo bixi doono, walaakin lam aclam, ma aanan ogeyn, annahu rasuulku minkum, xaggiinna inuu idinka mid noqon doono oo Carabta xaggeeda uu ka soo bixi doono ma aanan ogeyn. Wa in yaku, hadduu ahaado, maa iladii qulta aad tiri xaqan, hadalka aad ii sheegtay Abu Sufyaanow hadduu run yahay, fa yuushiku, waxaa dhowaanaya, an yamlika, inuu qabsado oo u milkiyo rasuulku sala allahu aleyh wasalam mowdica qadamaya, labadeyda lugood booska hadda aan ku hayo, haatayni, labadan ah, labadan lugood meesha hadda aan ku hayo diintiisa waa qabsan doontaa. Waxaad ii sheegaysa haddaad run tahay. Wa ficlana sidii noqotayo hadde waa dhulka Shaam oo dhan waa tii laga saaray, dhulka Shaam oo dhanba waa tii laga saaray wey. Qustandiniya kabacdina looga daba yimid, Qustandiniya ayaa kabacdina looga daba yimid. Walow arjuu, haddaan rajaynaayo, an akhlusa, inaan gaari karo, ilayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam, latajashamtu, waan isku kallifi lahaa, liqaa'ahu, la kulmidiisa nabiga sala allahu alayh wasalam inaan la kulmaan jeclaan lahaa. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, cindahu, nabiga agtiisa haddaan joogi lahaana sala allahu alayh wasalam, lagasaltu qadamayhi, labadiisa lugoodaanba u dhaqi lahaaba. Bimacnaa khaadimaan ka mid noqon lahaa khaadimiinta nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam, lugahaan u mayri lahaa. Yacni madaxtinimo iyo kama rabeenba, wax madaxtinimo iyo adduunyo dhalaalaalkeed maba aanan rabeen nabiga sala allahu alay wasalam. Haddaan ummaddiisa ka mid noqon lahaa lugihiisaan dhaqi lahaa, maxaa yeele waxaa ii xaqiiqoobay inuu rasuul yahay sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, uma dacaa bikitaabi rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam kitaabkiisu markaa kabacdi boqorku u yeeray. Faquri'a, kitaabkiiyaa lagu dul akhriyey. Faidan fiihi, kitaabka waxaa ku qoran, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin ayuu ka yimid, Cabdillaahi wa rasuulihi, ilahay addoonkiisii ah, wa rasuulihi, ilahay rasuulkiisa ah sala allahu alayh wasalam. Ilaa Hiraqle ayuu kitaabka u socdaa. Waa Hiraqle, waa isla asagii Qaysar iyo Hiraqle magacyadiisii wo. Cadiimi Ruum, Ruum ninkii ugu weynaa ah. Salaamu, nabadgelyo, calaa man, ruux dushiisa Allah yeelo, ruuxaasoo itabaca alhudaa, hanuunka raacay. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa innii adcuuka, Qaysaro, waxaan kuugu yeeray, bidicaayati alislaam, bidacwati alislaam, islaamka dacwadiisaan kuugu yeeray. Aslim, Qaysarow, soo islaam, taslam, aad badbaadid, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira nabadgelyadu diintay ku jirtaahe diinta soo gal. Wa aslim, soo islaam, yu'tika Allahu, ilahay wuxuu ku siinaya, ajraka maratayn, ajirkaaga laba gooruu ilaahay ku siina. Fain tawallayta, haddaad sii jeesatana, facalayka, dushaada waxaa ah, ismu lariisiyiin, dadka beeralayda ah oo atbaacda adiga ku raacsan, dembigooda aakhiro adigaa qaadaya. Yaa ahla alkitaab, dadka ahlulkitaabka ahow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo xaggeeda u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in, siman, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa baynakum, dhexdiinaba ku siman, oo dhammaanteen kelimo nala ka rabo u kaalayaan idinkugu yeedhi. Allaa nacbuda, waa inaanaan caabudin, ila Allaha, ilaahay maahane, walaa nushrika bihi, ilaahayna shay-an, waxba aanaan la wadaajin, walaa yattakhida bacdunaa, qaarkeenna, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaalo aanaan ka samaysan, min duuni illah, ilahay ka sokow aanaan ka samaysan. Fain tawallow, haddii ay sii jeestaan oo xaqii ay ka sii jeestaan, faquuluu, dhaha muslimiintii haddaad tihiin, ishhaduu, ka markhaati kaca, bianna muslimuun, annagu inaan muslimiin nahay markhaati ka noqda. Warqaddaasuu nabigu u qoray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa anqadaa maqaalatahu, hadalkiisii markuu dhammaystay boqorkii, calad, waxaa kor noqotay, aswaatuladiina, kuwii codadkoodii, xowlahu, boqorka dhinaciisa ahdoo, min cudamaa'i Ruum, dowladda Roomaan kuwii ugu waaweynaa oo gaaladii kaleoo dhinaciisa joogtay ayaa qayliyeen. Wa kahura laqaduhum, buuqooduna wuu farabatay, ilaa isagii wuxuu qarka u saaran yahay inuu soo islaamo. Nimankii marka waxay ka xun yihiin boqorkiioo qalbigiisu jilcay, boqorkiioo nabiga ammaanaya sala allahu calayh wasalam, boqorkiioo dhahaya nabiga lugihiisaan dhaqi lahaa, ayay aad ugu xumaadeen, ka gubteen, way qayliyeen marka, way buuqeen. Falaa adrii, ma ogiyuu yidhi Abu Sufyaan, maadaa, maxay bay qaaluu yidhaaheen, waxay ku buuqayaan ma fahmayn, laakiin luqadooday ku buuqayeene waa un qaylihayeen un.
Wa umira binaa, waana la amray annagoo, fa ukhrijnaa, meesha annaga nala ka saaray markay buuqeen. Falama an kharajtu maca asxaabi, asxaabtayga micigay markaan la soo baxay, wa khalowtu bihim, asxaabtaydiina aan la gooni noqday, qultu lahum, asxaabtaydii waxaan ku idhi: laqad amira, waxaa weynaaday, amru ibni Abi Kabsha, ina Abi Kabsha walle arrinkiisu waa weynaaday. Nabigu ula jeedaa sala Allahu aleyh wasalam. Walle nabiga arrinkiisu waa sii weynaaday. Haadaa kani meliku Bani Lasfar, reer Bani Lasfar waa Romaaniyiinta, reer Bani Lasfar boqorkoodii wo. Yakhaafuhu, nabiguyuuba ka baqaaba sala Allahu aleyh wasalam. Boqorkii ugu weynaa adduunyadaaba nabiga ka baqayaba sala Allahu aleyh wasalam. Marka hawsha faraheenna waaba ka weynaataba, fara waa ka baxday reer Quraysh iyo waaba ka tegeyba nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartaa, maa ziltu, kama zuulin, daliilan, ruux dullaysan inaan ahay, mustayqinan, aan hubo oon yaqiiniyo, bianna amrahu, nabiga arrinkiisu sala Allahu aleyh wasalam, sayadharu, inuu soo daahiri doono. Maalintaa laga bilaabo dulliyaaba ii ziyaado yidhi, naxdin weli waaba sii dulloobu yidhi, inuu amarkiisu adduunyada qabsan doono nabiga sala Allahu alay wasalam, diintiisa ay xoogoobi doonto, maalintaasaan yaqiinsado yidhi. Xataa adkhala Allahu qalbii, ilaa qalbigayga Ilaahay uu ka geliyey alislaama, islaamnimada, walxaal ana anigu kaarihun, anigoo nacaya nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Markii dambaa Ilaahay isoo hanuuniyey. Wallah subxaana wa tacaala.